Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Shan gool oo Haaland ah ayaa burburiyey Luton, iyadoo Man City ay gaartay afardhamaadka FA Cup-ka. Ciyaaryahanka Manchester City Erling Haaland ayaa dhaliyey shan gool, iyadoo kooxda haysata FA Cup-ka ay 6-2 ku xasuuqday Luton wareeggii shanaad Talaadadii. Waa markii labaad ee Haaland uu shan gool u dhaliyo City hal kulan, kadib geesinimadiisii Champions League-aha ee 16kii lugtii labaad uu ka dhaliyey RB Leipzig bishii Maarso 2023-dii. Caawinta saddexleyda ciyaaryahanka Kevin De Bruyne, Haaland ayaa 40kii daqiiqa ugu horreysay ciyaarta dhammaystiray saddexleydiisa. Jordan Clark ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay si uu si kooban u yareeyo khasaaraha Luton oo ka dhigay 3-2, laakiin rajo kasta oo Luton oo ku saabsanayn soo laabasho cajiib ah ay sameeyaan, Haaland ayaa si naxariis darro ah u tirtiray, isagoo oo weeraryahanka reer Norway u dhaliyey laba gool oo kaleeto, ciyaartana ka dhigay 5-2. Erling Haaland, ciyaaryahanka Man City, ayaa haatan leh 27 gool tartamaha oo dhan xilli ciyaareedkan, isaga oo ku jeesjeesaya dhaleecayaasha isaga ku canaantay kadib qaab ciyaareed liita uu kala soo dhex muuqday ciyaartii ay barbaraha la galeen Chelsea. Macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa saxaafadda u sheegay isagoo la hadlaya, waxa uu yidhi: "Erling iyo Kevin xidhiirka ka dhexeeya waa mid saxa. Kevin wuxuu u baahan yahay ciyaartoy sida Erling Haaland oo kaleeta ah, Erling Haalandna wuxuu u baahan yahay ciyaartoy sida Kevin De Bruyne oo kaleeta ah." Sidaas ayuu saxaafadda u sheegay macalinka Man City Pep Guardiola. Mahadsanadiin saaxiibayaal, halkani waa bahda ciyaaraha. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanidin saaxiibayaal.